Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaalaha nagu qaaliga ah, asxaabta Caasha, aad baan idin salaamaynaa. Waa aniga oo Fardowsa ah.
Iyo anigoo Caasha Ladan ah. Maasha Allah, walaalahayga dhammaan inta iigu jirto waa idin salaamay. Tan labaad, magaciis, maasha Allah, saa iigu magaciis commentigiin waa arkay, ducadiin waa arkay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu i caafiyey. Sidii hore ma ihi, waa roonahay weli, inkastoo infectionkeeda weli ay qabin, hadda kastoo ay roon tahay, alxamdulilah, qoyaankii badnaa ee ka yareysay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa ducadin Ilaahay wuu ii aqbalay. Inta Islaam ummadda Nabi Maxamedeena Ilaahay oo xanuunsana xanuunka Allah ka qaado.
Maasha Allah. Aamiin yaa Rabbi.
Annagana waxaa Ilaahay noogu soo duceynaysaa inuu ninba meeshuu joogo Ilaahay nabad ku siiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaashay cawada isoo booqata, ii imaaday, maadaama wadankan magaciisa hadda sidii hore ahayn, wadamadii dhan magaciisa adduunka dhan Bandow ka dhacay oo xanuun noo imaaday, coronavirus
Bandow ka dhacday. oo la kala cabsoonayo. Walaalayaal, guryaha lagu jiro horta.
noo soo ducey inta Islaan ummadda Nabi Maxamedna Ilaahay ka badbaadsada, intii qabtay gaalo iyo muslim waxay ahaadaanba.
Ilaahay caafiyo.
Cudurkan cudur fiican ma ahan, Ilaahay naga badbaadiyo, Allaha caafiyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Allaha caafiyo. Haye, maxaa ka dhihi lahayd?
Walaa ani alxamdulilaah. Horta asxaabtaadan aada u salaamayaa marka hore. Marka labaadna waxaan ka codsanayaa inayna like-ta iloobin, ay subscribe saaraan, Gambaleelka furtaan.
Subscribe saaraan. Markas
Wixii ra'yi ah iyo wixii aad rabtiin channelka lagu soo daro inaad hoos kusoo qortaan, insha Allah. Caasha markasta way idiin taagan tahay, anigoo Firdowsaha saaxiibteeda anna insha Allah waa soo caawinayaa. Waan is caawinaa, iyadana waa Caawinaa.
waa caawina. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay noo saaciidiyo inta islaan ummadda Nabi Maxamedna.
Maasha Allah.
Waa magaciisa isi ka fiican Ilaahay awkasa ayagana.
Maanta halka waxaan usoo galnay wacyigelin walaalaheena Soomaaliyeed. Siaad ogtihiinba, waxaa jirta wadamadaas hadda sida Yurubta oo kale, meel kastaba bahalkan coronavirus aad buu qaatay. Waad maqasheen, Soomaali badan baa ku dhammaatay. Soomaali haddaan nahay waxoogaa waan yaro madax adeegnaa, dad aada u geesiyiina baan nahay. Marka waxaa la rabaa insha Allahu in la dadaalo, dhakhaatiirta ina talooyinkooda la maqlo. Waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan waa in la maqlaa. Guryihiina jooga, meelaha laysugu imaado ha tegina. Intaas dhakhaatiirta ka hadlaysa, faraha dhaqda. Marka annaguna intaasun baan kusii wacyigelinaynaa, intaasun baan idiinsoo gudbinaynaa.
Haddii runta la sheego horta, alxamdulilah, wax kasta horta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin.
Aada iyo aad.
Cudurkaana cudur magaciisa hal qof ku kooban ma ahan, oo gaalo iyo muslim magaciisa wuu taabtay, wuu saameeyey.
Waa run. Aada iyo aad.
Marka waxaa fiican magaciisa walaalahayga dhammaan intii muslimiine, horta waxaan idin leeyahay war inaad maqashiin, guryihiina joogtiin oo cudurkan magaciisa aad digtoonow ka qabtiin ayaa loo baahan yahay.
Taas baan
Because qofka bini aadanka ah, haddaan adigaa dhahda muslina ahay aniga magaciisi Iguma dhacayo haddaa dhahdid, dhibkeeday leedahay.
Iguma dhacayo. Waa run wallaahi, xanuunkan ma aragtay.
Laakiin muslim ini gaalo ma lahan kan.
Ani waxaan u bixiyey xanuunka cadaaladda.
Taas been ma ahanba, maxaa yeelay
Guri kastuu gelaya, kii lacag lahaa iyo kii faqiir ahaa masuu
kii gaale same, kii taajira, kii faqiir same uu noqday. Meeshaan wax uu asaga dhaafayo ma jirto, qof uu dhaafayo kii taajiriintuu kasoo biloway.
Walaalayaal, waad aragteen, ma aragtay?
Waad arkaysiin.
Beydkii Ilaahay baa la xidhay, beydadkii Ilaahay baa la xidhay, masaajidii baa la xidhay, xaramkii baa la xidhay. Waxaan ciyaar ma ahan, ha la is ilaaliyo. Marka meel aad soo taabatid, leftiga alfiitarkaad bas qofka suu yaqaano, markaad soo taabatiin waa inaad gacmaha iska dhaqdin 20 daqiiqo. Jacayl aan idiin qabno unban annaga maanta halkan usoo galnay, walaalihiina aan aada u jeclna. Wallaahi bilaahi ma jecli qof Soomaali oo dhan hal qof inuu ka baxo ma jecli.
Ma fiicno horta, Ilaaha naga qabta.
Dadkeena Soomaaliyeed dad aan aada u jecelnahay baa tiin.
Naga dhama. Aada, laakiin dadkeena Soomaalida way madax adag yihiin.
Aada iyo
Waxay ku leeyihiin "Ah, guryihiina fariistaa laga kari weysan yahay, joogaa laga kari weysan yahay." Way sii socdaan, way soo socdaan, way sii socdaan. Guryaha gaaladan arkaysa, waxay nin cadaana banaankaas wareegaya ma arkaysaa? Waa maya.
May.
Kulli guryaha isku xireen, already intay adeegteen ay guryahooda ku xirmeen. Laakiin waxaa orda waa ama garantigi oo fariista laga kari weysan yahay meel kastuu joogaba.
Soomaalida waxay tiraahdaa meel haddii laga ila yahay waa la iska tiraa. Marka hadda waxaan wax way soo dhaafeen, wax kasta waa lasoo dhaafay. Hadda Allahayo bixi baa lagu jiraa. Walaalayaal, xagga Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay dambi dhaaf ha la weydiisto, istakfarta ha la badiyo, guryaha jooga, ka faa'iideysta, Qur-aan akhrista, salaadaha tukada, Ilaahay baryada.
Akhrista, haa. Barya. Ilaah inuuna dhaafiyo cudurka noo
Inuu walaalkaa dhaafiyo oo aabbaha iyo hooyada iyo faamilkaaga dhan iyo adi naftaadaba Iyo qof kastoo taqaanid iyo qof kastoo Soomaali iyo qof kastoo Muslin ah, ha laysu soo wada duceeyo. Ilaah naga wadahay, ilaah muslimiinta ka hay.
Tan labaad, dadka xanuunsan oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo muslim kasta nooc kasta ha ahaado, special Soomaali haddaad tahay, qof muslim aad tahay, haddaad xanuun isku aragtid oo laguu soo sheegay ama dowladda la xiriirtid ama dhakhaatiirta la xiriirtid, ay ku dhahaan cudurkan positive aa tahay lagu dhaha, gurigaada ku ekow, qof muslimna ha gaarsiinin dhibaatada qofka Ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qof bini aadan waay oo nool, naf qabo, xanuunka aad dareemaysa uu dareemayo waay.
Taadana daryeel. Aad iyo aad. Waa run. Waa run.
Marka waa inaa magaciisa adiga gurigaad ku hortay Xumadii saan i yeeshay dad dhahaya arkay oo wareegay, qofku leeyahay magaciisa ilmahaygaa ku dhacay, anigana magaciisa suuq adeegaan iska aaday.
Iskarantiin.
Cunugaada hadduu kusoo dhaco, adigana kaama marno.
Waa run.
You have to inaad gurigaada joogtid oo ummadda hasoo saameynin, cudurkaa u geynin.
Aad La fadhiista. Ani waxaan aqaanaa mataqaanaa hadda.
La fariista walaalayaal, la fariista, guryihiina jooga, guryihiina jooga, guryihiina jooga, alla idinka kari weysaya, jooga guryihiina. Haddaad xanuunka qabtid, inaad baxda guri walaalkaada intaad u tagtid asagoo caafimaad qaba aad kusoo taabatid, waa laga fiican yahay.
War hargab soo hargamaa, hargab haddaad isku aragtiin, iska fadhiya meel, isku karantiila. Waxay noqon doontid Ilaahay baa og. Ma ogtaa.
Allahu aclam, ma la ogaan karo. Waxaa lagu 14 days jirkaada ku jiraayan.
Haa, sida hargabkiiba haddana waxaan dadka u qabanayaa wax iisiya maa walaa caloosha xanuuntay. Marka la yidhi Sweden intaas oo dad oo dhalinyar ah u badan baa ku baaba'ay.
Hadda gabar Soomaaliyeed oo haddaa Magaciisa waxaan arkay YouTube-ka ka arkay ay leedahay, "Walaalayaal oo islaana haddaad tihiin, isla muslimiinta, walaalahayga iisoo duceeya, iisoo duceeya." Way dhimatay hadda, magaciisa YouTube, Facebook ku arkay, way dhimatay way
Walaa haa waa la yidhi, laakiin anigu ma ogin runtaa in kale.
Laakiin ma hubno anaga gabadhaas inay dhimatay, inay nooshahay. Ilaa hadday nooshahayna Ilaahay ha caafiyo, hadday dhimatayna qabrigeeda waasac Allah uga dhac, Ilaah u naxariisto.
Hadday dhimatana Allah u naxariisto. Midda kale, Barabagaandhada hala joojiyo. Soomaali haddaan nahay, dadka qaar waxay odhanayaan wuu igu dhacay, waana kasoo ladnaaday. Yacni cidna kuma dhahaysa geesi baa tao adiga xanuunka iska celiye. War walaalaha ha la goynin oo bohol ha u qodin, qof walba iyo moodin. Easy.
Maya, Hadduu kugu dhaco waa kugu dhici karaa, qof bini aadana tahay oo hadduu xanuunka ku qabsado, laakiin aad aragtid habta gurigaada
Haa, laakiin ama runta ka sheeg oo sida xanuunka ugu dhacay runta ka sheeg, ama dadka ha la goynin oo hadhiin intuu ku dhacay waxba maa, waa iska hargab oo kale, toon baan ka dhargay. Waxaan ma ahan easy maha wallaahi.
Aad horta waxaa laiskula sheegay magaciisa qandhadiisa inay adag tahay oo aad u xun tahay. Maalin dhacaysa waxaan fiirinaya nin iisoo diray uu leeyahay coronavirus, jasaakallah khayran, coronavirus, qof muslim waay. Qofka saas u hadlayo.
Haa, Shukran.
Shukran, shukran, shukran ku waa Because kulaha kaniisadda waa la xiray, kulaha clubka waa la xiray, oo meelihii shiishada lagu cabay waa la xiray, oo wixii dhan waa runtiisa.
Wuxuu musleeyahay.
Horta haddii la fiiriyo waa runtiisa, laakiin shukran inuu dhaho ma inta soo gaaraysa muslimiin ee dhibaato haysato oo ku dhimatay ama dhaawac magaciisa, Asaga naftiisa inuu lagu soo socdo ma sheegi kari.
Wallaahi bilaahi Sag wuxuu noqon doono war ma hayo. Haa, waxaan haddana walaal waa xanuun dhimasho ah.
Marka waxaa waaye magaciisa ma fiicno waxa qaar lagu hadlaayo.
Dhimashana wax ciyaar ciyaara ma ahan. Qof kasta saacadiisuu dhimanaya, laakiin intaasoo qof waad aragteen.
Adduunka dhanaa ka
War naftiina, naftiina ilaaliya. Qofka muslimka ah naftiisa wax kastaa laga horreysiiyey. Waad ogtihiin.
Taasaa been ahayn. Taasoo been ahayn.
Haa, marka walaalaheena Soomaalida ah dhammaantiin, meel kastood joogtiin, meel kastood naga daawanaysa, adigana daawanayaan kula hadlaynaa, walaalkaa, hooyada, aabbaha, intii dhab waad la hadlaynaa. Walaalayaal, hala taxadaro.
Isgaarsiiya walaalayaal, Taxadirka hala badiyo, hala dadaalo, gacmaha hala iska dhaqo.
Ilaahayna ha loo dhawaado.
Ilaah ha loo dhawaado, diinta magaciisa ha laisku xiro. Tan labaad, magaciisa qofka biniaadanka hadduu diintiisa qaato oo magaciisa salaadiisa tukanaya, ilaahigiis baryona, magaciisa wax badan uu Ilaahay uu ka wareejinaya.
Ilaahay isku xidha.
Laakiin idinkana waxaa la
Xitaa adoo tukanaysid oo dadaalaysid, Hadduu kugu dhaco, dee rajo fiican baad haysataayo.
dadaal. Alxamdulilah. Maya, alxamdulilah, waa inaad
Hadday taadii noqotona, dee adoo aakhiradaadii xasuusan buu kugu dhacay. Haddaad taadii noqoto, adoo aakhiradaadii xasuusan baad ku dhimatay. Hadduu Ilaahay kaa caafiyana, dee waa waxay kuu noqonaysaa cashir bay kuu noqonaysaa. Waxa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu soo hadeeyo oo haddaadan tukan jirin inaad halkii kasii wadid baa laga yaabaa. Salaadaadii
Waayo, wax kasta horta wax kasta Ilaahay ku kala magaciisa inaad ku shukrisid waa horta marka koowaad.
Waxbaba lama sharaystaba adduunka.
Alxamdu alshukri inaad dhahdid, Ilaahay tala saaratid. Cudurka qof bini aadam kuuma keenin, amar Ilaahay kugu soo adoo safarin, meel aadin ayaa qaadi kartaa.
Hadday taadi noqoto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj uu kuu soo furayba ay tahayoo kolleyba waad dhiman lahayde, inuu Ilaahay shuhaadada kugu darayo.
Saacadaada hadday tahana inuu Haa, tan labaad waxaa magaciisa cudurkan horta cudur la adkeysan kara ma ahan, xanuunkiisa si la sheegay oo haddana damagekiisa aada u weyn. Qofka maanta hadduu maanta dhinto, haddii aan magaciisa janaasada waxaa xagga lagaa istaaga lagugu tukana oo korkaada la dhaqi karin oo magaciisa la daahirin karin oo catarkii lagu marin karin, Dhibaatadeeday leedahay.
Waa dhibkeeda.
Markaan Soomaaliya waxaan idinkala dardaarmaynaa dardaaranka aan idin Idin wada wax kale ma ahan.
Waanada maqla Soomaaliya. Waa sax.
Walaalaheen waxaa magaciisa qofka bini'aadanka waxaa waa inuu wax maqlaa fiican, laakiin inkastoo madax adeyga annaga aan u dhalanay Aan bedelmaynin runta hadii laisku sheego, laakiin annagana dadaal leen wadnaa. Waxaan idinla hadlayn wax kale ma ahan. Guryihiina haddaad joogtiin, guryihiin nabad ku jooga, Ilaahay idinku nabad yeela. Horta dad badanaa magaciisa is arkeynin, naag inin isqabay oo magaciisa waxaa laga yaabaa shaqada u kala cararaya la is arki jirin, ilmihii waalidiintooda is arki jirin is arkeen hadda. Been ma La isku sheegaa?
Haa wallaahi. Faraha aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye haddan dad Ilaaha amarka Ilaaha keenay.
Taas
wax kasta Ilaahay kuu keenana waa inaad ku shukrisiin, guryihiina nabad u fadhisiin, oo magaciisa gacmihiina iska dhaqatiin, oo magaciisa meeshaa soo taabatay, meel kasaa maraysiin, meel kasaa guryaha haddaad ku jirtiin, qofkii bax banaanka aada golofiska u gashto, golofisaan gashta. Dad waxaa arkay golofisaan gashta dhaha, wejiga sii taabanay.
Ani hadda ani hadda gabadha Markaan u imaanay gloves maan gashanayn.
Golofiskaas la taabanayo.
Guriga lambaradan soo garaacay, saan u socday anoon waxba iska bixin, jaakad iska bixin, musqushaan 20 second.
Anaaba ku dhahay. Wax ma kuu sheega lahaa, ilbaabka taabaninaan ku dhaha, anaa kaa furay, anaa ka furay. Markay soo gashay haddana magaciisa daaragtay tubada biyaha anaa u furay, ku dhaqan ku dhaha. Markay dhaqatay kadib ayay tubada iska soo xirtay, because biyaha tubada adi aa furaysa tahay magaciisa jeermisaa saaran, gacantaada jeermiskii lahayd ayaa tubadii ku taabatay. Haddana waa isticmaashay. Haddana markaa xiraysid gacantii oo qoyneed oo jeermiska aad ka dhaqday ay haddana gacantii meesha aad ku furto jeermiska lahayd ayaa kusii qabatay.
Waa runtaas.
You have to, laakiin marka horeba magaciisa markaad adiga gacmada inay wasaq leeyihiin aad ogta banaanka ka imaaday, tubada ka bilow.
Waa run.
Tubada dhaq, gacmahaada dhaq, mar labaad tubada raacsii, gacmahada markaas raacsiiso xir. Kow, cuntada adeega banaanka aadaysan. Shalay waxaan arkaya magaciisa TV video la iisoo diray oo magaciisa gabar iisoo dirtay ayaa waxaan ku arkay naag oo magaciisa ku tufayso mooska qudaarta ay ku tuftay makaste baalkay maaskaladay wadatay, maaskaladii iska furtay.
Haa, alla maaragta. Way ku tuftay.
Way ku tuftay, waa la arkay, waa la xiray markiiba. Laakiin mar alla markaa suuqa gashiin, adeegaad kasoo gadiin, caanaha noqoto, wax kasta, box kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, markaa guriga keentid, you have to inaad iska clean garaysid. Clean garee, markaa clean garaysid kadib gacmahada dhaq.
Wallahi aniga horta waan soo gatay sidii la rabay.
Qudaarta anaga Soomaali haddana waa baxna, waa soo gadanaa, gurigan keenana, waa bax meeshaan iska soo saaranaa mahina.
Uma clean garan.
Anaga ma xareyn, magaciisa ma dhaqno.
Dadka aniga waan dhaqaayo because ilmo yar baan aniga haystaa. Meesha weelka lagu dhaqaan ku wada sho.
Mooska waa dhaqdaa.
Moos ma dhaqo.
Qudaarta ma dhaqdaa?
Qudaarta kalaan dhaqa.
Mooska ma dhaqdaa?
Basal ma dhaqo, laakiin tamaadka, barbarooni, wixii faranjeer galaya ilaa canabkaan dhaqaa, laakiin moos ma dhaqo.
War fiiri qofka gacantiisa Fiiri, 3 days ku nool Jeermiskaas 3 days ku noolaanaa la dhahay cudurkan.
Been ma sheegin. 3 days.
3 days ku noolaanaa meeshuu taabtaa la dhahay.
Faranjeer haddii la geliyo mise cesho week baan umalaynaya.
Waxaan ku sheegay, wallaahi bilaahi, faranjeerka maxaa gasheen 3 beri ka badan kugu jira faranjeer.
Ilaah naga badbaadiyo wallahi.
Wallaahi bilaahi Qofka waxaa la 3 days ku noolaanaa jeermiskan. You have to markaa soo gadatiin.
Walaa ciyaar ma waxaan naga qosalan ka dhiganayna.
Qof kasta soo taabanaya. Qofka adiga waa baxday, waa caafimaad qabta, waa tagtay suuqi, laakiin kii caafimaadka qabin wax kale uma soo bixin inuu cudurku dad ku taabto. Moosku taabanaa, yaanyaduu taabanaa, qudaartuu taabanaa.
Dadkaas waa dad gaala ah.
Cudurka marka muxuu noqonaa?
Dadkeena islaamka Islaamnimadu ha idin qabato, is ilaaliyo.
Faafa. Marka Ilaahay magaciisa intii laga cabsado, dadka xanuunsan oo muslimiinta isku sheegaya oo muslimka ah oo hadhow magaciisa adiga cudurka hadduu Ilaahay kuu keenay, qofka walaalkaada oo caafimaadka qaba ha u geyni.
Walaa hadda waxa la sheegay gabdha caruurtooda ku dhaca la ii sheegayo, haddana iyagana banaanka wareegaya.
Ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wuxuu ahaa Wareegay, anaaba magaciisa TV-ga ka fiirsaday.
Bal ani live dadaan aqaano live ah waay.
Ka waran?
Ha, marka waa
Ayaduna way wareegaysaa, cunugiina ku dhacay. Marka ma diidaysaa iyada nafta inay cudurka qabto?
Mama, because ilmaheedii weeyaan, ilmahaaga waad hor
Adiga ilmahaada maya, cudurka horta ilmaha hadduu Ilaahay u keenay oo cunugaada xanuunsaday ama gabadhaada xanuunsatay ama wiilkaada xanuunsaday ama adiga naftaada xanuunsatid, you have to inaad iska fikirid, hata ilmahaada hata ka ilaalisid waay. Ma inaad banaanka usoo baxdid.
Alla yaa rabbi, ilaa unaga badbaadi. Wallahi waxaan is ilaalintiisu way yartaa.
Wallahi been Kuma sheeg hadda laba maalin beryaha inaan xanuunsanaa in hata dadka marka waa kuwa dadadana isoo wacay, Ilaahay ha ku caafiyo, inaan ku imaanaan rabnay.
Ilaah badbaadi.
Because waa mahadsantihiin.
Walaa waxaan ka baqay in la yidhaha xitaa telefoonaha qabanina waa lagu qaadaya.
Jazakallah khayr. Wax kale ma aha.
Niiskoo fiirin waxaan islaam yidhahdan telefoon xitaa qabanin.
Maya, telefoon horta ma laiskugu soo baxay, laakiin ya wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay intay soo waceen waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin, jazakallah khayr walaalahayga. Qofaan ugu xumahay ma jirto, because waxaan ugu xumaanayn waxay tahay waxa socdo. Anna ma rabo in la ii keeno dhibaato, anna qof bini aadam magaciisa inaan wax ka qaado.
Horta Waa chance qofkii berigii horeba xidhiir yaraa, ma aragta, oo dadka xidhiidhin jirin, chance oo kusii lunto.
Kusii dhuuntuuba helay jab.
Ah, xiriirka dhan meesha ku gooyo.
Ah, coronavirus baan ka dhuumanay.
Coronavirus ka dhuntay. Marka hore xariir goyska u socda, laakiin taleefon ayaa yaala baa, wax kasta taleefon lagu dhamaysan karaa. Adigoo gurigiisa tagayn, qofkii walaalkaada magaciisa aad badbaadinaysid ayaa haddana magaciisa taleefon
Walaa iyadoo telefoon lagu hadlay. Ani hadda dadkii aan waqti, yacni hooyaan ilmi rabban haystaa, qofkaan waqti waayo oo dhan markaan saa ula hadla, "Asalaamu calaykum, coronaviruska dadka xidhxidhay baan ku salaamay."
Horta dadkii dhan banda u geliyay, guryahooda ku soo celiyay. Hadda wiil Soomaaliya oo magaciisa ku dhintay magaciisa London ku dhintay.
Ilaa u naxariiso yaa Rabbi.
Waxaa la Ilaah u naxariisto, Qabrigiisa waasac Allah uga dhig. Wiil Soomaaliyeed waa intii Soomaaliya muslimiin ah.
Ilaah u naxariisto intii ku dhimatay.
Inta ummadda Maxamed dhimataba Allah u naxariisto.
Yaa Rabbi, Ilaah intii ku dhimatayna u naxariiso.
Qabrigooda waasac Allah Inta xanuunkaas la jiifana waxaa Ilaahay uga baryanayna caafimaad badankooda Ilaahay usoo geliyo.
Intii xanuunsan Ilaah caafi. Intii caafimaad qabtana Allah ka qabto.
Anagana Ilaahay naguma keeno. Intii islaana ummadda Maxamed Ilaahay kuma keeno. Markaan waxaan leeyahay magaciisa wiilkaas Allah u naxariistee, waxaa la dhahay tagsiilu ah. Maalin maalin kamid ah intuu baxay tagsiga uu qaatay oo shaqo u aaday, dadkan shaqeynaya oo beesada ku waashay oo lacag lay fiirinayo, nafsadooda weynayan, dhibkeeda ay leedahay.
Waa run, Allah yaa Rabbi.
Hadday gaalkan fariiso ku dha inaad iska fariisato, maxaa kuu diiday? Lacagaa lagugu siinaa, gurigaaga fadhiyaa ba lagu dhahay, maxaa ku waalaya?
Alxamdulilah, wallahi bilaa taasaan been ahayn.
Waqtiga imaanaysa risiqaad hadduu Ilaahay kuusoo qoray, sina uma gafaysid adig, laakiin adiga Ilaahay dadaal ku dhamaystay xaq Laakiin wiilasheena waa laga kari weysan
Horta waxaan la yaabay mataqaanaa? Hindidii baan arkay, waxaan arkay Hindiya oo dadkii ul lagu xareynayo.
Maxaa Nairobi?
Africa oo dadkii ul lagu xareynayo.
Nairobi
Odaygaygan weydiiye, waxaan ku dhahay, dadkani way ka jilicsan yihiin baan malayna dadka wadamadan ku nool. Iyaga stay home baa layidhi, sidii guriga u joogaan. Maraa wuxuu yidhi dadkan lacag baa loo ballan qaaday. Dadkaas ma lacag baa loo ballan qaaday?
Maya, maya. Maya, taas Ma lacag Abaa, lacag kaligeed maahan.
Marka waad aragtay Maraykanka.
Fiila waxaan
May, wallahi billah, Maraykanka waad aragtay, qof walba waxaa la yidhi wixii aad ku shaqaynaysay dhan baa lagu sii fadhiiso.
Abaayo, midaa kuu sheegay. Horta midaan kuu sheegay.
Waa ku qasban yahay qofku iska fadhiisan.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo hadalkaas, because midaan kuu sheegaa. Africa iyo Hindi iyo dhulka Aasida iyo Afrikada magaciisa iyo dadkan waxay ku kala bedelan yihiin dadkan ruleka yaraantooda ilaa tan rule lagu soo dhaqaa. Annagana madax adeeg aba lasoo taagana Afrikaan haddaan nahay.
Walahi Soomaalida hadda dadka waxaan arkaya Soomaalida Islii baa la kala
Ma kastay? Eeshii Africa waxaan dadkan aad arkaysa kastoo way madax adag yihiin dadka. Waxaa ruleka dowladda qaadanaya ma aha dadka, laakiin wax kasta stand bay noqdo, hadii la stand bay noqon. Hadda anaga waxaa la celin weysan dadka oo gadaal kasoo galay waay.
Waa run.
Dadka wadankan ku dhashay rulekay qaatay, way fariisteen, guryahooday ku jiraan.
Aad iyo aad.
Sida ninkii Carabka camal markan oo guriga raashinka buuxiyey.
Haa walaa, uu kasii taxadiray.
3 sana wuxuu cuni lahaa guriga ku xareystay ninkaas, wax ka maqan malaan waa aragtay.
Ka maqan mala wallahi haddii la yidhaahdo Hal sano soo socota haddii la yidhaahdo.
Wallaahi billahi. Wuu ugu talgalay, laakiin wuu ugu talgalay ninkaas inuu magaciisa uu
Talagalkuu fiican yahay, waxba dhibo.
talgal asaga uu Ku talagalay, waa uu ugu soo talgalay ninkaas.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye magaciisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shartiisa naga muutiyo.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay naguma keeno. Idinkana waxaa sameynaya walaalayaal, warka maqla, guryihiina jooga, banaanka usoo bixina.
Aamiin yaa Rabbi.
Haddaad banaanka soo aadaysiin, qofkii soo baxay waa qof asaga dan soo bixisay.
Taasaa beenahay.
Iska soco, iska soo wareeg meelaha. Magaalada waa cidlo. Waxaa arkaysaa video Snapchat ma fiirsata adi iyo TikTok iyo waxaan Bismillah, waxay leeyihin magaalada waa cidlo, ma arkaysin oo magaaladan dhex maranaya, arka arka.
Snapchat beryadan ma fiirsa, TikTok aan fiirsaa.
War kaali, maxaa soo raad fariisaaba lagu dhahay, maxaa ku wareejina adig?
Waa dhib wallahi bila.
Maxaa laguu celin weysan yahay oo maxaa laguu sheegay?
Waxaa fiicneed mataqaanaa?
Madax adeeg faa'iido ma lahan.
Saacado in lagu xirxidho streetyada, qofba saacadaas haddii aragta inay qayliso. Hal qof oo maray.
Maya, maya, waxaa ku fiicnay sidii ninkii oo magaciisa videogaas waa kusoo daraya. Hadda waxaan kusoo daraya, maxaa la dhahaa magaciisa, qaybtan ani aan duubaya, hadduu la waan idin tusi doonaa. Waxaa waaye ninkan oo haysto Ruushka wuxuu sameeyey makasay?
May Vladimir Putin maaha?
Haa, wuxuu kusoo dayay libaax suuqi. Libaax wuxuu dhahay magaciisa, libaaxan waxaa usoo dayay wax kale maa dadka la celin waayo.
Allah yaa Rabbi, Ilaah way tusin.
Libaaxyuu soo dayay because qofkii banaan hal qof socod ma arkaysid, magaalada libaaxa wareegay.
Armuu daaqadaha uga dhaca dadka.
Ya qofkii banaanka soo baxo oo magaciisa libaaxa magaciisa haddii u arko wuu cunaa.
War run maya sheekadaas?
Anaa videoga anaaba duuba, magaciisa waa la iisoo diray, qofaa iisoo diray oo Jarmal joogo.
Ari soo dir, ii soo dir videogaas.
Magaaladan kole waa lagu faafisay, aan magaciisa dad badanaa sheegaya aan arkay magaciisa. Hadduu ilaahay waa kusoo daraa, waa arki doontiine. Libaaxyaa isla didaay magaalada. Wax kale waa libaaxyada waxaa loo soo zoogu u tagay, zoogu kasoo dayay dadkii fariista laga kari waaya.
Bilaa uu ku
Hadda kuwan Canada jooga waxay u baahayeen magaciisa saas camal in zoogan weyn oo ku yaala Toronto Inay tagaan ayagana laga soo dayay.
Inay beerta soo daayaan.
Markaas Shantaa ordays meelaha ordays la kari waay, ayagaa guri ku xaroon la dhihin ay xaroon lahay. Because hadda Justin Trudeau Justin Trudeau wuu daalay si u lahaa "Joy, stay home, stay home."
Horta ilmaha wadankeena wuu yaro wuu yaro rooyaa, moogta.
Meequu ka qaylin waaya asaga?
Aad iyo islaantiisuu ku dhacay.
Wax maqlay ma aragtay?
Islaantiisuu ku dhacay.
Ya. Wuu arkay Xanuunkuu arkay, magaciis dhibaatada haysata asaga, naagtiisa, ilmihiisa la kala celinayo.
Islaantiisii buu ku dhacay. Waa dhib wallaahi billahi.
Hooyada ha lagaa qariya, cunugaada ha lagaa qariya, naagtaada ha lagaa qariya. Meeshaan yeeshay cudurkii oo soo taagana magaciisa, adigoo joogtada nafsadaada waa cabsanaysaa.
Taasaan
Qof uu leeyahay malabkan, qof loo aabiyeelaa ma jirto. Walaalahayga, runta haddaan idiin sheego, waxaa magaciisa cudurkan cudur dilaa waaye. Ka fariista, ka fariista, jooga guryihin haddii la guryihin jooga.
Cudurkii Cadaaladda
Hadduu cadaalad waaye, ma lahan taajir, ma lahan faqiir.
Waxaa dhimatay mataqaanaa Spain.
Ma lahan magaciisa waa weyn yahay iyo ma lahan waa yar yahay.
Boqoradii Spain baa dhimatay, moogta. Markaas waxaa ku qornaa haddaad caan tahay iyo haddaad qof taajira tahay iyo haddaad walba sidaas tahay, yacni xanuunku ma maadargareeyo, qofna uma eexanayo.
Xanuun waa xanuun.
Xanuunkan.
Special haddana xanuunka waaba laga qayliyey, adduun weynayaa ka qayliyey, special dadka Africa ku nool. Is ilaaliya, gacmihiina jeermiska ka dhaqa, guryaha magaciisa ka bixina, joog. Waxa la idin markaas habeenka safiira jareerta hadda Nairobi iyo magaciisa iyo Hindi iyo dadka magaciisa maxaa loo garaacaya? Laakiin kuwaas hadda wili still waxaa waaye way dhiman yihiin.
Waa baxsadaan.
Subaxi subax waaga markuu baryo banaankay taagan yihiin, shaqadii way furan tahay. Habeenkii dadkay garaacayaan. Waxaas wax soconaya maaha.
Waa run.
Haddii aad dad fariisanaysin, toos uga fariisii dadka.
Waa run.
Idinka naftiin haddii mar hal marba cudurkaa lasoo sheegay inaad guryihiin isku celisin, idinkoo la idiin sheeginba isqabatiinaan fiican, maadaama waddanka uu soo gala haddii la dhaho.
Waa run. Dadka wadankeennii joogana waxaan kula talin lahaa, qof walba Ilaah ha u noqdo, gurigiisana ha soo xidho, albaabada guryaha usoo xidha, martina ha ka furina.
Daaqadahay saareen meeshay ka qaylinayaan. Anaga horta Special haddaan Soomaali nahay, hadday dhibaatadaas ay soo garto dad badan magaciisa Africa dhan ba horta hadday dhibaatadan gaartay, aad iyo aad ay dadka ugu baabacay, dadka idinka xoog badnaa oo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay magaciisa hor istaago.
Ilaah naga qabo, Ilaah naga qabo yaa Rabbi. Ilaahay waa cisaa wajal, Ilaahay waa raxmaan.
Walaa markasta waa ka duceystaa, waxaa dhaha: "Ilaahu Rabbi raxmad wadamadaas, Ilaahu badbaadi," because wadamadan dadki gaalada magaciisa intaas ay dagaalamayeen wax weysan ay qaban weysan, daawadiis waa la weysan baalka.
Aad iyo
Wuu iska socdaa, meel kastuu gaaray. Marka waa inaad is ilaalisiin, waa inaad magaciisa ka taxadirtiin. Waxaad sameynaysa wax fiican maahan. Guryihiin jooga laydin dhahay, nadaafadana ku dadaala, gacmihiina iska dhaqa, ilmaha magaciisa gacmaha ka dhaqa, oo magaciisa cuntada adeega markaa banaanka ka keentiin waa inaad clean garaysiin, iska dhaqdiin idinkoo dhaqin frintijeerka ha geeshanan, idinkoo dhaqin magaciisa meelaha saaran, moos ha noqdo, qudaar ha noqoto, wax kasta ha noqoto, kulli all dhaq. Clean garee.
Walaa waa run, maasha Allah.
Bokiska lagu keeno hataa markaa gacanta ku qabatid, intaa alaabta kala baxda, alaabta nafta raacsii ama bahashi daawada alcohol lagu dhaqay ku tirtir.
Waa run.
Jeermiska ka qaad, markaas kadib isticmaal. Laakiin haddaa gacanteeda bokiskan waxaa maalin video kale la iisoo diray isaga saas ama videoyin maxaa kaa gala dadka wax usoo diraya?
Aad iyo
Qofkaas wuxuu maa ka hadashiin, maasaan yeeshiin ah lagu leeyahay. Laakiin waxaa hadda magaciisa caawa usoo fariista waxaas waa markaste.
Waa run. Waa run wallaahi.
Qofaa box loo keenay, pizza dalbaday. Kan keenay gacmihiis gloves ku jiro. Asaga qalad ma laha. Laakiin gloves uu soo gashtay, taxadir uu wadaa isaga still.
Waa run.
Laakiin wuxuu taabtay elevatorki. Elevatorka markuu soo taabtay elevatorka, jeermiskaa saarnaa aa lagu leeyahay. Jeermiskuu kasoo qaaday, boxiskii saas u hayaa boxiska. Maxaa gaaray?
Waa wax Wacyigelin.
Yes, waxaa wacyigelin ahaana loo soo diray. Boxiska asaga wadu gacanta ku qabtay, maxaa kore? Jeermiskii. Tana uu geynayo waxaa naag office fadhiso oo meel fadhiso, magaciisa shaqo ku jirto. Uu u geeyay tii gacmeed gloves ku jiro, gloveskay ku qabs baalkay qabsatay, miiskay saaratay. Way baxday, gloveska iska bixisay, boxiskay furtay. Boxiska markaa furaysa, boxiska korkiis muxuu leeyahay?
Waxay ahayd intana gloveska bixinay, bogoska sii furto, kadibna ay ka isagoo furan ay soo tuurto, kasoo qaadato pizzada cunto. Saasay ahayd inay
Maxay sameyn lahayd? Ii soo celi markaa kusoo celi, aan ku maqla adiga intoo kale. Aniga ra'yigayga waa kuu sheegay, adiga ra'yigaada
Bogoskiisa Bogoskiisa oo kan maaha. Ninkii uuba kuu waday, ani ahaan haddii lai keeni lahaa saan oo kale pizzada waa bahashaan oo kale wareegsantahay, soo maaha? Kama soo qaadba saanaan mar ninkii ii keenay, gloves baan gashanay, soo maaha? Gloveskii aan ku dabool kaga qaadi lahaa, kadibna gloveskaan iska soo saari lahaa, waan cuni lahaa cuntada.
Cuntada cuni lahayd.
Haa.
Haye.
Waan dabooli lahaa, gacmaha soo dhaqan lahaa haddana, ila bogoskana iska ilaalinayaa. Ama intaanan cuntadii markaan cuno wixii soo hadhaan weel ku guran lahaa, Boxkaan qaadi lahaa, markaan tuuraan gacmaha kadib dhaqi lahaa.
Jermiska saas uga dhaqi lahayd.
Haa, saasaan.
Taasna ma xumo, waa runta, laakiin haddii aad magaciisa alcoholada wax lagu tirtirayo oo jeermiska dilaysa.
Waxaa la yidhi Alkooladu waxaa la yidhi ma wax weyn ma qabanayso, jeermiska kaa dilaysaa, laakiin waxaa la yidhi cudurkan 20 second.
Maya, waxaan ka hadlaa, dhegeyso.
Fiicnaan.
Alcoholadaas markaan ku leeyahay, boxiska korkiisa jeermiska saarnaa mahu. Alcohol way dilaysaa tan la dhahay waa.
Ma la dhihi, ma la dhihi alkooladu.
Micnaha ayada dhan ma dili karto, laakiin jeermiska badnaa ee kaa yareynay. Okay, waa alcohol iska mari, ka qaad daboolkii, gacmaha gloveska ka bixi, soo dhaqo, kadib magaciisu fariiso, cuntada ka cun, intaa soo kala bax, boxiska eberkiisa isku laab, qashinka ku rid. Adna gacmaha dib u dhaqada.
Haa, waa taas.
Ma kaste kow. Waxa kale micnaha idiin sheegay aan rabi waxay ahayd alcoholada gacmaha lagu dhaqanayo. Intaa gacmihiina intaa guriga joogtiin aad ku dhaqatiin, guryaha intaa joogtiin horta gacmihiina iska dhaqa.
Hadalkaas waa hadalkii marka dhaweed ay Caasha noqday.
Oo hadda Waa ilooba aan lahaa waaye.
Oo kusoo celinaysaa, waana wax muhiim ah.
Haa, marka waxaa idinkugu soo celinaa wax kale maahan, gabar dariskayga ah oo macriifo aan nahay oo walaashay ah oo i caawisay, gabar ay ilmaadeer yihiin ayaa darad waxaa ku dhacay. Inta hadda aniga gacanta damageka aan ka qabo, aan xanuunsanahay, gadaashey ee beedana saas noqotay. Waxaana keenay waxay tahay aalkulada gacmaha lagu dhaqay oo magaciisii
Alkoolada gacmaha lagu masaxayo.
Oo la leeyahay gacmaha Jeermiskay ka dhaqaysaa dadka ay u use gareeyaan.
masaxday. Jeermiska iskaga bi'inaysay.
Banaanka markaad joogto waxay noqonaysaa bahasha markaa gacmaha ku dhaqatid, markiiba dabayshay qaadayso.
Haa, alkoolaa ku jirta.
Alcohol ku jirto. Laakiin markaa gurigaada joogtid, adigoo oomo heli kartid, shaambo heli kartid oo gacmihii iska dhaqi kartid, saabuun heli kartid, ha u use gareyn gacmaha inaad alcohol aad ku dhaqdid, because gabadh special hooyooyinka ama gabdhaha oo Ka shaqeynaya shay aan ka hadlayaa, because gabadha waxaa ku dhacay ovenka cunto ilmaha u gashatay, alcoholada gacmaha marsatay, cuntada inay kala soo baxday rabtay, labada gacmood ay gelisay labada way gubteen.
jikada ku jira. Bismillaahi.
Sawirka haddaa idinku soo dari lahay, foolxumadiis ma fiirin kartiin, waana haaya sawirkeeda.
Wallaahi bilaahi.
Hadda gabadhii waxay noqotay qof naafa, labada gacmoodba laga dhayay. Anigaaba tayda waxba lama dhahay, halaas ilaa halaas.
Badbaadi bay islahayd.
Subxaan Allah, hadda gacanta dhan way gubatay, macal faraha, labada gacmood way ka gubatay. Gabadhii ovenkay gashatay, waxay leedahay magaciisa ilmaha jeermiska gacmaha alcohol meesha u saarneed way marisay, way magaciisa ovenkay furtay, ilmihii waxay rabtay chicken iyo waxbay ugu karinaysay, inay kasoo baxsatay rabtay, gacmihii gelisay, labada gacmihii oo hol caylaba kasoo baxday.
Marka way ololeen.
Haa, way ololeen eber gacmihii gabadha. Sawirkaas haddaan ku tusaa anaaba haaye, waa soo gelin lahaa, laakiin ma fiirin kartid walaalahay. Ilmaha inaad fiirsadaan laga yaabaa, dad waaweyn inay fiirsadaan laga yaabaa, dad qaar magaciisa waxaa ma fiirin karaan.
Yaa duubay?
Maqaarka laga fiiqay. Gabadhan waa orday, gabadha waa dariskayga ilma adeera yihiin oo i caawinayso hadda gacanta damageka aan ka qabo, gabadha i caawiso waay, Ilaahay khayr ha siiye. Marka waxaana camal aa socdo, taxadir ka qabo alcoholadaas markaa isticmaalaysiin. You have to markaa banaanka joogtiin iyo markaa magaciisa jikada aad ku jirin oo cunto karinaynin. Guys, Rabadaan waa imaaday, Ilaahay Ramadaanka khayrkiisna hana siiyo.
Aamiin.
Ilahay waxaan ka baryaa kuwii Ramadaanka magaciisa sharaf iyo wanaag ku cimri dheer, caafimaad ku dhamaysta Allah naga dhigo.
Cimri dheer iyo cibaado ku dhamaysta.
Waxaa magaciisa idinkana iska sii ilaaliya saliidda dabka aad saaraysa, cuntada aad ku karinaysiin, taxadir ka qaba, isbisha dadka sambuuska iyo burka iyo waxa ku sameynaya bartaawo. Dabka markaa saartid iyo kugu xilcelin dabka intuu qabow yahay, saliidiisa zaaid u kulaabin, waxaad ku ridaysa ku rido. Hadday kugu kacdo dabka aad aragtin, dabool iska saar. Insha Allah khayra idin rajeynaya walaalahay dhammaan. Maca salaama.
Dhammaantiin waan salaameynaa. Intaasaa wacyigelin ugu filan. Yaa Ilaahay qofkii dhegeysto iyo qofkii sii gudbiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Marka waxaad sameynaysa insha Allah walaalahayga.
Waad ku mahadsantihiin saad noo daawatiin mar kasta.
Aad iyo aad, insha Allah.
Like-ta yaan la iloobin.
Like yaa la iloobin.
Waa shidaalkayaga.
Shareka yaa la iloobin.
Waa farxadayada.
Subscribe-ka yaa la iloobin.
Waa qosolkayaga.
Waa run intaas, taas waa run. Marka insha Allah saas noo sameeya. Ku dadaala.
Commentiga yaan la iloobin.
Commentigana ha iska iloobin insha Allah, igana aqligeena waaye.
Waa aqligayaga.
Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, Ilaahay niba meeshiis ha ku nabad yeelo.
Waa idin jecelnahay. Bye bye.
Waa idin jecelnahay, halisku soo duceeyo.
Salaamu calaykum.
Cafi iyo caafimaad aan idin leeyahay. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu. Anagoo ah Caasha Ladan
iyo anigoo ah Firdowsa Ismaaciil.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.